Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxay Kula Tahay. Waxaanu uga hadli doonaa magacaabidda xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Saacid. Xubnahan cusub ee haddaba lagu dhawaaqay, dabcan marka la eega tira ahaan aad ayay u kooban yihiin oo waxaa lagu dhawaaqay 10 xubnood oo keliya. Su-aasha isweydiinta leh waxa ay tahay, ma noqon doonaan kuwo tayo leh oo waxyaabaha waaweyn ee laga sugaya dalka wax weyn ka qaban doona? Khadadka taleefanada ayaan goordhow idiin furi doonaa si barnaamijka aada uga qayb qaadataan. Waxaanse jecelahay marka hore inaan idiin dulmaro xubnaha cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen waxaa loo magacaabay Marwe Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Haweeneydan waxaa loo arkaa inay qeyb weyn ka qaadan karto xiriirka dhinaca caalamiga ah. Waxaa kaloo ay soo qabatay shaqooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha maareynta gargaarka dhinaca bani aadanimada, warbaahinta. Waxaa kaloo ay la soo shaqeysay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Muddadii ay ku sugnayd magaalada tan London waxa ay qeyb weyn ka qaadatay dhinaca tacliinta iyo u gargaaridda bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan London gaar ahaan. Waxa ay horey u aas-aastay TV-gii la oran jiray Raad ee magaalada tan London ka howlgeli jiray. Waxaa kaloo ay aas-aastay, noqotayna hormoodkii ugu horeeyey ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa dhowaan ay ka mid ahayd siyaasiyiinta hogaaminayay axsaabtii siyaasadeed ee lagaga dhawaaqay Somaliland, inkastoo markii dambe xisbigeeda laga reebay inuu ka mid noqdo axsaabta rasmiga ee Somaliland. Mudane Cabdilaahi Abye Nuur waa wasiirka wasaaradda garsoorka iyo arrimaha diinta iyo awqaafta ee dhowaan ee maanta la magacaabay, waxaana uu ka mid yahay ragga loo arko inay qeyb weyn ka qaadan karaan arrimaha faafinta diinta iyo guud ahaan sidii qeyb weyn ay wasaaraddaasi uga qeyb qaadan lahayd arrimaha garsoorka iyo dabcan faafinta diinta Islaamka iyo fahamkeeda. Mudane Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Waxaa dabcan loo magacaabay isla xilkaas oo ah wasiirka gaashaandhigga. In badan oo kamida dadka Soomaalidu waxa ay ku barteen markii uu ka tirsanaa xukuumaddii uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Farmaajo. Waxaa kaloo muddadaasi uu ahaa guddoomiyihii guddiga gurmadka gargaarka Soomaaliya, xilligaas oo abaaro ba-an ay dalka ka jireen. Waxa uu yahay nin dhinaca ganacsiga iyo maamulka guud ee arrimaha bulshada soo bartay, gaar ahaana jaamacadda Strayer ee ku taalla magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka. Waxaa kaloo uu la soo shaqeeyey safaarada Soomaalidu ay lahaayeen, gaar ahaan dalka Mareykanka. Muddo dheer ayaana siyaasadda Soomaaliya uu ku jiray. Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxa uu muddo dheer ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn uga howlgeli jiray machadka Simad. Waxaa mar uu noqday agaasimo dalladeed hay-adda Lajnat Muslimi Afriqiya loo yaqaano ee ka howlgasha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu qeyb ka qaatay barnaamijyada dhinaca waxbarashada ee jaamacadda Simad. Waxaa dhinaca kale isna maanta lagu dhawaaqay Maxamuud Xasan Suleymaan Cawil oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta xukuumadda cusub. Waa nin aqoon-yahana, waxaa khibradiisu ay tahay dhinaca maaliyadda iyo qorsheynta. Waxa uu wax ku bartay jaamacad ku taala dalka Mareykanka. Waxaa kaloo uu muddo ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo uu la shaqeeyey Bangiga Islaamka ee Daarul Maal Al Islaami loo yaqaano muddo 40 sannadood ah. Waxa uu ka howlgeli jiray dhinaca maaliyadda iyo xisaabaadka khibrad ah sida la sheegay. Mudane Cabdilaahi Ciil Mooge Xirsi waa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta xukuumaddan cusub. Waa aqoon-yahan khibrad u leh dhinaca saldhigidda iyo kobcinta isgaarsiinta iyo ganacsiga, waxaana uu ka ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ka qalin jabiyey kuliyadda saadka ee jaamacad loo yaqaano Folska oo ku yaala Midowgii Soviet. Dabcan dargaggii wax ku barta ayuu kamid ah. Waxaa kaloo uu la soo shaqeeyey hay-adda cunada adduunka qaabilsan ee WFP loo yaqaano. Waxa uu kala soo shaqeeyey dalal ay kamid yihiin Afghanistan iyo Uzbekistan. Khibrad dhinaca aqoonta ah ayuu leeyahay oo arrimaha loo magacaabay loo arko inuu ku maareyn karo muddo 35 sannadood ahna uu ku guda jiray.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa wasiirka wasaaradda khayraadka dalka, waa aqoon-yahan isna dhinaca dhaqaalaha iyo culumta bay-adda bartay. Waxa uu ka qalinjabiyey jaamacadda loo yaqaano York ee ku taala dalka Canada, waxaana muddo dheer uu ka shaqeynaya arrimaha dhinaca bulshada ee dalkaasi Canada, oo uu ka mid yahay ragga dalkaasi dabcan arrimaha bulshada sida weyn loogu yaqaanay. Mudane Muxyidiin Maxamed Kaalmooy waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska. Waxa uu horey uga tirsanaa xisbigii Hanti Wadaagga dalka Soomaaliya, waxaana loo arkaa inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii xilligaasi la shaqeynaya dowladdii Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda ayaana muddo dheer uu ku guda jiray. Marwe Doctoreysa Maryan Qaasim waa wasiirka horumarinta adeega bulshada, waxaana ay haweeneydan ka qalinjibisay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana qeybta caafimaadka. Tacliinta caafimaadka ka horna waxa ay ku nooleyd dalka Netherland. Waxaa iyana dhinaca kale ay wax ku baratay dalkan Britain oo ay ku nooleyd, gaar ahaan magaalada Birmingham. Maamulkeeda dhinaca caafimaadka ayaa dabcan ugu weyn oo loo xushay. Waxaa kaloo isna la magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo loo magacaabay Maxamuud Axmed Xasan. 10-ka xubnood ee dabcan lagu dhawaaqay ee golaha wasiirada loo magacaabay dhammaantood waxaa loo arkaa inay qeyb ka qaadan karaan in ay wax ka bedelaan howlaha loo magacaabay ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Dabcan su-aalaha qaarkood waxaa laga yaabaa in dadku ay isweydiinayaan, gaar ahaan wasaaradda dhinaca waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka oo aan halkan ka dhex muuqan, laakiin waxaa iyana jirta in inta badan golaha la magacaabay ama xukuumadda cusub ay qaban doonaan howlo baahsan oo wasaaradaha qaarkoodna ay muuqdaan in hal xubnin loo magacaabay si loo yareeyo dabcan tirada fara badan ee golaha wasiirada. Waa hagaag, khadadka taleefanada ayaan jeclahaa inaan markan eegno iyo daawadayaasha guud ahaan meel kastoo ay joogaan aragtida ay ka qabaan tirada kooban ee xubnaha wasiirada iyo waxa ay noqon doonto tayada laga sugayo 10-ka xubnood ee golaha wasiirada ee maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cabdi Faarax Saacid. Khadka ugu horeeyaan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Faysal Maxamed Xirsi.
Faysal, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Sweden.
Ayuu kusoo dhawo barnaamijka marka hore ee kadibna see u aragta adiga tirada kooban ee lagu dhawaaqay ee 10-ka xubnooda? Maxayse noqon doontaa taya ahaan? Maxaa laga sugi karaa? Maxaa laga filan karaa ayay kula tahay?
Ridwan, waa idin salaamayaa idinka iyo bahda Universal.
Waa mahadsan tahay.
Anigu waxaan ka tirsanaa xildhibaanadii hore ee Soomaaliya. Waxaan muddo kusoo jiray siyaasadda. Waxaan ku faraxsanahay in maanta ra-iisul wasaare Saacid uu magacaabo dowlad tayo leh oo kooban oo ka kooban tiradeeda 10.
Gaartay.
Waxaana filayaa inay noqon doonto dowladda ka samatay bixin doonta Soomaaliya maanta dhibkii ay soo martay 22-ka sano ay kusoo jirtay.
Waa gartay. Marka la eego dabcan xubnaha waxyaabaha lagu xushay, waxaad moodaa inay tahay khibradaha iyo aqoonta ay leeyihiin iyo dabcan in loo arkay in mas-uuliyaddaas loo magacaabay ay wax weyn ka tari doonaan. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa ay tahay oo tayo u yeeli karaa shaqooyinka ay qabanayaan in wada shaqayn iyo la xisaabtan uu jiri karo. Arrimahaas ma isleedahay waa suuragal in dowladdan ay uga duwanaato dowladihii hore?
Waa sax Ridwan, waa arrintaa ka dhawaajisa, waa wax meesha ku jira. Waa dowladdani waxay noqon doontaa dowladdan la xisaabtan dhab ah iyo lala imaan doono oo qof walba ama wasiir kasta wuxa uu keensaday baarlamaanku meesha waxa u fadhiyaa baarlamaanka inuu la xisaabtamo xukuumadda. Laakiin markaan dib u la magacaabay waa shaksiyaad aad iyo aad tayadooda ama qualitygooda u heer sarreeyo, ma garat?
Waa gartay.
Haddii aan usoo qaato mid mid, gabadha loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, waa gabar mutacalimada oo waxbaratay oo aqoon leh oo maasha Allah kasoo bixi karta maanta xilka loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo ah xil aada u culus. Haddii aan kugu celijiyo Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, waa soo wada shaqeynay, waa nin aan kuwada jirnay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wasiirka gaashaandhigga ku ahaa. Waa nin aad iyo aad khibrad ugu leh dhinac kasta, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidamada, Meel fiicanna gaarsiiyey ciidamada intaas. Haddii aan hal hal usii fiirino shakhsiyaadka kale waa kasii fiican yihiin. Marka maanta waxaan leeyahay waxaa la gaaray dowladdii ugu fiican ama ugu tayada Soomaaliya inay ka dhalato, Ridwan.
Waa gartay. Arrimaha marka la eego amniga, waxaad moodaa inay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda ay muhiim tahay in wax laga qabto. Muqdisho maalmahan dambe waxaad moodaa isqarxinta iyo qaraxyadu inay noqdeen sidii dalalka kale maaragtay Afghanistan magaalooyinkeeda oo kale, Kabul. Arrinta amniga ma isleedahay wax weyn ayuu ka qaban karaa mas-uulka hadda loo magacaabay? Dabcan shakhsiyaadka kale waa tilmaantay, laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dad badan ay u arkaan in Muqdisho oo muddo dheer ku noolaa, dadka Muqdishona aada u yaqaana, ma isleedahay ammaanka waxbuu kusoo kordhin karaa?
Cabdikariin waa soo dhaweynaya, waa sidaa u sheegtay Ridwan. Cabdikariin waa nin wax ka qaban kara amniga. Jagada loo magacaabay ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qarankana waa nin kasoo bixi kara, muddana ku dhex jira Xamar. Isqarxintan iyo waxaan waxa waaye waa wax iska dhamaanaya saan u aragno, maxaa yeelay intaan kusoo dhex jirna annaga dowladdii Sheekh Shariif waxaa dhacay isqarxin fara badan, dilal fara badan, taasna looma hakinayo horusocodka xukuumadda.
Waa gartay.
Cabdikariin waa nin ka bixi karaa.
Waa gartay. Arrinta aan jeclahay inaan ku weydiiye waxay tahay, dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan magacyo waaweyn oo meeshii laga laayahay, tusaale ahaan wasaaradda waxbarashada oo kale iyo wasaaradda caafimaadka. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in tusaale ahaan wasiirka horumarinta adeega bulshada ay shaqooyinkaas hoos yimaadaan oo Doctoresa Maryan Qaasim loo magacaabay, ama wasaaradaha kale qaarkood ay hoos iman karaan. Adiga maxay kula tahay labadaas shaqo ee muhiimka ah, sidee loo buuxin karaa?
La qaadi karo maadaama ay wasaaradahan ay hadda ay yihiin wasaarada kooban, laisleeyahay wasaaraddii waxbarashada meesha ka maqan, wasaaraddii dekeda iyo kheyraadka badda ka maqan, wasaaraddii caafimaadka ka maqan, maadaama dadku ay leeyihiin aw wasaaradahaas, waxaa la noqon noqonaysaa wasiir kasta wuxuu qabanayaa shaqadii ay wasaaradahaas qabanayeen ay hoos imaanayaan. Waxaa kale oo la xoojinaya Cabdi Ridwan oo lagu samayn doonaa oo prime ministerku magacaabi doonaa agaasimayaashii guud ee wasaaradaha oo iyaguna hawsha wadi doona oo macnaha oo shaqadaas qayb ka qaban doona. Mii garatay, Ridwan?
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Dabcan sidaad sheegtay, agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha ayaan filayaa in howlaha ugu badan ay hor yaalaan sidii wax looga qaban lahaa. Khad kale ayaa fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Waa Cabdixakiim Maxamed Macalin.
Cabdixakiin, soo dhawow. Marka hore, dabcan London baad joogtaa, culumta siyaasadana waa baratay, arrimaha Soomaaliyana waa la socotaa. Marka hore adiga see u aragtaa tirada kooban ee lagu dhawaaqay iyo tay ahaan waxa ay noqon doonaan xubnaha cusub ee xukuumadda?
Marka hore aad baad umahadsan tahay. Sida ka muuqata tirada yar, waxaan isleeyahay wax badan bay ka bedeli kartaa howlgalka ama waxqabadka dowladda, maadaama dowladihii hore oo Soomaaliya lagu yaqaanay maaragtay wasiire aada u fara badan, taasoo ay ku dhisneed maaragtay mid lagu qancinayo maarata dadka intooda badan qancin ahayd, laakiin aan ahayn mid maaragtay quality-ga ama shaqada dowladda ay qaban karta lagu fiirinayo. Marka tirada yar waxaan is dhihi karaa bal wax badan bay ka bedeli kartaa. Waxay noqon kartaa dowlad yar oo wax ku ool oo wax qaban karto.
Waa gartay. Shakhsiyaadka la magacaabay, waxyaabaha loo magacaabay ma is leedahay waa la iswaafajiyey?
Dabcan shakhsiyaadka waxay isugu jiraan kuwo maaragtay siyaasadda hore ugu soo jiray iyo kuwo siyaasadda ku cusub, laakiin dhammaantood dad waxay ahaan jireen maaragtay khibrad leh ama arrimaha bulshada kasoo wada shaqeeyey. Dabcan markaas si uu u fiiriso waxaa is leedahay aad bay ugu habboon tahay si laisugu qaybiyo ama wasaaradaha loogu kala qaybiyey.
Waa gartay. Dabcan shaki kuma jira in tirada aada loo koobay. Dhinaca adiga aad ka eegtayna, dabcan xilligan laga gudbay oo ah in dadka la qanciyo ama qabaa'ilka la qanciyo, laakiin lagu xusho tiro kooban iyo tayo. Tayo ahaan ma isleedahay waajibaadka saaran way buuxin karaan oo xukuumadda hadda cusub way wada shaqayn doonaan, barlamaankuna waa uu la xisaabtami doonaa dabcan?
Dabcan aada iyo aadaan isu leenahay. Sida ka muuqato wasaaradaha intaan su-aasha soo iman aada loo dhimay, qaarkood waa la isdhexgeliyey. Markaad fiiriso hadda wasaaradda sideedaad oo kaleeto, howlaha guud iyo dib u dhiska, wasaaradda sagaalaadna waa horumarinta iyo adeega bulshada.
Gartay.
Markaa fiiriso howlaha guud iyo adeega bulshada, labada waa public services.
Gartay.
Labadaba adeega bulshada ka shaqeynayaan, haddana laba wasaaraday ku kala jiraan.
Marka ma isleedahay caafimaadka iyo waxbarashada wasaaradahaasi soo hoosgeli doonaan mise dib ayaa lagaga dhawaaqi doonaa ayay kula tahay?
Wallahi wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada waa laba wasaarado waaweyn. Marka wasaaradda lama hoosgeli kara la tahay inay soo taagnaadaan muhiim ah, magacoodana ay yeeshaan. Laba wasaarado aada u culus, marka wasaaradda kale la dhexgeli karo ma umalaynayo. Laakiin hadda labada wasaaradood aan sheegay oo howlaha guud iyo dib u dhiska iyo horumarinta iyo adeega bulshada, waxaad u moodaa inay maaragtay adeega bulshada iyo muxuu ahaa adeega guud isleeyihiin, laakiin sidaa loo kala qaadi karaa kuwaas dhima laha. Tan kale, wasaaradda qorsheynta qaranka waa wasaarad aada u weyn, ayadana aada u culus, inkastoo la hoosgeliyo.
Waa gartay Cabdixakiin, ugu dambeyn dabcan arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxaan filayaa si weyn waa ula socotaa, culumta siyaasadana waad baratay. Soomaaliyana siyaasadeeda waxaad moodaa in hadda lagu saleeyey 4.5. Qabaa'ilo ama beelo qaarkood waxaa laga yaabaa inay arrimaha noocan oo kale ah ama magacyada iyo koobitaanka xubnaha xukuumadda inay saluugaan. Arrintaas ma isleedaha meesha way soo dhexgeli kartaa?
Dabcan way soo dhexgelaysaa, sababtoo ah Soomaaliya markii dowladdii burburtay wixii ka dambeeyey nidaam qabiil ku dhisan ama 4.5 wax lagu soo dhisayay. Sida ka muuqata hadda sistemka dowladda ay ku timidna kaasoo ahaa, inkastoo la rajeynayo mustaqbalka inay ka guurto. Marka qabaa'ilka marka waxay filanayaan maaragtay wasiir aada u fara badan inay iska dhex arkaan maaragtay golihii wasiirada. Qabaa'il badan oo ka caar doona way jiraan, kuwa dhihi doona maaragtay annaga waxbaan sida lagu yaqaanay Soomaalida kalsoonidan kala laabanay, waxbaan diidnay, kanaan noola magacaabay, kanaan la yeelay. Waa uu imaan doonaa sheekooyinkaas oo dhan, laakiin waxaa muhiima maaragtay in dhabar adeeg lala yimaado oo dabcan ay dowladda hore u socoto barnaamijka. Marka haddii ay kusoo qanacday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ku qanceen tobankan wasiirada, waxaa muhiim inay hore u socdaan.
Waa tahay.
Marka baarlamaanka arrintiisa daayada xustayna waa muhiim ayadana in dowladda cusub ay ka duwanaato dowladihii hore, oonan maaragtay baarlamaanka iyo prime ministerka iyo madaxweynaha inaan isqabqabsanin.
Waa gartay Cabdixakiin Macalin, aad baa umahadsan tahay. Waa ka xumahay waktiga kooban aawadiis inaan soo koobno. Qof kale aan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Axmed Dheer la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Switzerland, gaar ahaan magaalada Lucerna.
Aye, soo dhawow. Waa maxaa adiga aragtida aad ka qabto tirada kooban ee xukuumadda cusub iyo tay ahaan howlaha laga sugayo waxa ay noqon karaan?
Waa soo dhaweynaynaa dowladda Cabdi Shirdoon Saacid. Waxaan dhihi karnaa waa dowladii tayo dowladdan haddii aan ka babno ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana dowlad waxqabadkeeda oo aada u fiican yahay. Marka wax tiro badan wax ma tarto, waxqabad unbaa loo baahan yahay.
Waa garta. Waxyaabaha is leedahay xoogga ha saaraan xukuumaddan maxaa ka mid noqon karay kula tahay ee dadka Soomaalidu ay sugayaan, dowladduna ay ku dhaqaaqi karto?
Ugu horeyn amniga iyo dib u dhiska dalka iyo dib u soo celinta dadkii qurbaha ku wada barakacay.
Gaartay.
Wasiirada laga wasaaradaha laga tegay qaarkoodna waa wasaarado kale hoos imaanayaan. Waan soo dhaweynayna iyagana waxqabadkooda.
Waa taa walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Qof kale aan fursad siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aye walaal, magacaaga?
Magacayga Daahir Axmed ayaa la yidhaahdaa. Waxaan kaala soo hadlayaa wadanka South Africa, magaalada Rustenburg.
Aye Daahir, soo dhawow. Xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay dabcan waa la socotaa magacyada 10-ka ah iyo shaqooyinka kala duwan ee ay qaban doonaanna waa filayaa inaad ka warhayso. Aragtidaadu waa aragti noocee ah?
Wallahi ni aad horta markii hore waa dhalisanaa, waxaa isdhahay maaragtay 10-ka wasiir macnaha waxaa isdhahay ama dhibaato iyo khilaaf ay keentaa. Run ahaantii markaan fiiriyey aan arkay macnaha wasiirada meesha macnaha maanta la magacaabay, waxaan u arkay in ay yihiin wasiiro aad iyo aad maaragtay u tayo wanaagsan. Run ahaantii waxaan kasoo qaadi karaa wasiirka Fiqi oo ahaa wasiir dowladii Shariif, oo ah nin aad iyo aad maaragtay u shaqo badan, maaragtay u shaqeeyey oo habeenii maalin u taagnaa maaragtay nabadda magaalada Muqdisho.
Waa gartay. Marka ma isleedahay ammaanka muddadii dabcan uu xukuumaddii Farmaajo ka tirsanaa ka sokow waxyaabo fara badan hadda waxbuu ka qaban karaa? Dabcan saan la soconno maalmahan dambena waxaad moodaa in gaar ahaan Muqdisho ay ku badanayaan qaraxyada ismiidaaminta.
Ha, si fiican, si fiican Ridwan. Sababta waxaa waaye wasiir Fiqi ama wasiirada macnaha horta wasiirka waxay ku xiran tahay hawsha uu qabanayo.
Wasiirka waxay u baahan tahay in uu macnaha uu soconayo, ciidamada dabagelayo meel walba, macnaha ciidamada nabadgelyada, ciidamada amniga meesha ay aadaan maaragtay la soconayo. Fiqi waxaan ku ogeyn in uu ahaa wasiir maaragtay daba socdo ciidamada meel walba, habeen walbaba maaragtay, xataa duqda magaaladii asiga ee isla socon jireen waa dareemaya.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Aniga Mustafa Bashir Xaaji Gobdoon, waxaan kasoo hadlayaa Switzerland. Waa ku salaama Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waa kaa qaaday Bashir, see tahay? Zurich baad joogtaa baan filayaa.
Zurich baan joogaa. Habeen wanaagsan, waa islaamaya bahda warbaahinta Universal. Anoo ka faisanaya fursaddan caawa, waxaan soo dhaweynayaa golaha wasiirada ee maanta lagu dhawaaqay.
Gartay.
Waxaan rajeyn inay baarlamaankan oo arrintan ansixiyo, waxayna hordhac u tahay in wasaaruhu golaha wasiirada uu soo koobay in la xoojiyo maamul goboleedyada iyo degmooyinka si ay u dhismaan. Marka waxay bilaaw u tahay maamulka Puntland iminka jira inay dhismi doonaan maamul goboleedyada cusub oo wasiirada la yareeyay awgeed ay beelaha Soomaaliya nasiib u yeelan doonaan inay goboladooda xoojiyaan. Taas ayaana rajeynaynaa inuu wasaaruhu talada aan siina ayay kamid ahayd, maadaama nidaamkan uu ku dhisan yahay federaalka ah.
Waa gartay. Arrinta federaalka ka sokow, waxyaabaha kale ee hor yaalla xukuumaddan cusub ee aad is leedahay waa in wax laga qabto maxay yihiin? Ka sokow ammaanka oo dadka qaarkood ay ka dhawaajinayaan, waxyaabo kaloo aad tusaale ahaan aad u aragtay inay xukuumaddu xoogga saarto oo ay ka mid tahay shaqo abuuris iyo in dhaqan celin lagu sameeyo dhalinyaro fara badan oo dadku ay u arkaan in aragtidoodii loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo oo aan lagula dagaalami karin oo keliya in la yidhaahdo waa argagixisa hala qabto oo keliya. Yacni maxaad is leedahay waa looga baahan yahay xukuumaddan?
Wallahi waxaan dhihi karnaa xukuumadda in fursad la siiyo. Marka hore wasaaruhu golaha baarlamaanka inay ansixiyaan. Markii la ansixiyo kadib, waxaa shaqada ugu weyn ee xukuumadda hortaal waxaa weeye amniga goboladii laga xoreeyay Al-Shabaab, inay golaha wasiirada ay tagaan, in xildhibaanada qaarkood halkaa ay tagaan, dadkii deegaanada loo sameeyo maamulo si dhaqaalihii iyo nabadii iyo loo soo celiyo canshuur qaadidii. Arrintaas ayaa ugu weyn, ammaanka in aada loo xoojiyo si gobollada u helaan nidaam lamid ah nidaamka iminka gobolada kale ee sida Puntland oo kale ama Soomaaliya oo kale. Taas ayaa dowladda aad aan ugu rajeynaya in hawsha hirgelido iyo dhalinyarada oo abuuro shaqooyin, dhaqaalaha wadanka oo la furfuro. Hadda waxaa muuqata in aan la magacaabo wasaaraddii caafimaadka iyo isboortiga, taasna waxay hormood u noqon doonaa in wixii laga dhigo privati, maadaama ay jiraan isbitaallo privati oo kale, taasna dadweynuhu ay heli doonaan oo kale nidaam ka furfuran.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Qof kale aan fursad siinayaa si barnaamijkan uu dabcan nagala qayb qaato iyo aragtida guud ahaan ku saabsan xukuumadda cusub ee maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Saacid iyo waxyaabaha laga filan karo in ay ku tallaabsan doonaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdinaasir.
Cabdinaasir, xaggee joogtaa?
Dalka Holland.
Aye, marka hore soo dhawow. Waxaan jeclahay inaan laftirkaaga su-aalaha qaarkood ku saabsan isla magacaabidda xubnaha cusub ee golaha wasiirada aan ku weydiiyo, walow aan sugayo in gabdhaha qaarkood aan weydiiyo marka khadku ay soo galaan, laakiin adiga aragti ahaan say kula tahay in markii ugu horeysay Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibo qof dumar ah?
Wallahi horta aadan usoo dhaweynaya in qof dumara loo dhiibo, waayo Soomaaliya waxay kamid tahay Qaramada Midoobay, sida ku cad charterkii Qaramada Midoobay.
Gartay.
Ugu dambeeyay waxaa lagu sameeyey update, waxaana la yidhi wax walba oo hawl ah oo la qabanayo, hadday noqoto hanaan dowladeed, waa inay ahaataa inclusive, women inclusive, inay dumarku ay ku jiraan.
Gartay.
Marka maadaama annaga Soomaaliya aan kamid nahay beeshii caalamka, aan ka tirsan nahay xubin buuxda ka nahay Qaramada Midoobay, waxaa muhiim ay tahay oon ku qasbannahay, hadday noqoto bayaanada caalamiga, xeerarka Qaramada Midoobay, wixii soo baxa inaan anaguna qaybteena ka qaadano hadday fulin ahaa lahayd.
Waa gartay. Arrintan ma isleedahay wax weyn ayay ka tari kartaa in dalka dibudhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa ay kor usoo qaadanto, maadaama inta badan haweenka iyo caruurta la iloobi jiray, laakiin xilligan in haweenku ay qeyb ka noqdaan arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha dowladnimo ee dalka Soomaaliya Weliba gaar ahaan Fawziya marka la eego, ay xataa ka shaqayn jirtay sidii awood loogu samayn lahaa dumarka iyo caruurta oo kale, ma is leedahay waa fursad weyn oo dadka Soomaalidu loo baahan yahay inay aqbalaan, gaar ahaan ragga?
Waan aaminsanahay. Fawsiyo aqoon ayaan uleeyahay, in badanna waan ka warqabaa arrimaha iyo barnaamijyada ay kasoo qabatay Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin ma sugayna aniga keliya in laba wasaaradood la siiyo keliya dumarka, laakiin waxaan sugaya wax ka badan charterka u saamaxaya. Sidoo haddaan tusaale kuu siiyo, kobcinta dhaqaalaha dumarka oo kale in la sameeyo, bangi khaas u ah in la sameeyo. Marka tani waxay tahay waa hore u socod, tillaabad muujinaysa in dowladdii Soomaaliya ay isbeddel samaynayso. Haddaan marka magacaabista golaha wasiirada u leeyahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay maadaama Soomaaliya aysan joogin xilli wasiiro oo tiradoodu yar tahay la magacaabo. Kaliya waxay ku timaadaa wasiiro oo tiradoodu yar tahay markii dalku uu ku jiro dhaqaala yari, sida hadda wadamadan aan ku noolnaho oo kale oo miisaaniyadeedii aysan keeni karin. Laakiin Soomaaliya waa wadan hay-adihiisi iyo institutionadiisii ay burbureen, waa wadan ku dhisan.
Dabcan dhaqaale xumo waa ay ka jirtaa soomaha dalka.
Maxay way ka jirtaa Soomaaliya, laakiin markaan u fiirino Soomaaliya maanta heerka ay taagan tahay, waa wadan hay-adihiisii iyo institutionadiisii dhan ay burbureen, 21 sano oo dhibaata ku jiray. Maanta waxay sidaan arkayo hal wasaarada waxaa laisku geeyay ugu yaraan caafimaadkii, waxbarashadii, isheeg sportskii, haweenkii iyo adeegyadii bulshada. Suurtagal maan hal wasiir inuu intaas qabto annagoo og baahida ka jirta Soomaaliya. Midada labaad, barnaamijkan la yareeyey aniga ma aaminsanay inuu gelmi karo baarlamaanka, waayo baarlamaanku waa
Waa gartay. Marka aragtidaadu waxa ay tahay miya in loo baahnaa in tirada la yaro kordhiyo?
Waxaa loo baahnaa tirada in la kordhiyo, waayo waa in arrinta loo fiiriyaa. Haddii xukuumad tiradeedu yar tahay oo baarlamaankii la horgeeya, baarlamaankii waxaan ognahay odayaal qabiila waagii hore soo xusay, wuxuu ku dhisan yahay qaab qabiil. Marka qaabku uu maanta u dhisan yahay baarlamaanku waa qaab ku salaysan power sharing. Waxay ila muuqataa xilligii wasiiro yar maanta la magacaabi lahay Soomaaliya ma ahayn. Soomaaliya waxay u baahneed.
Laakiin ma laga yaabaa in xukuumaddan cusub, dabcan tiradeedu ay yar tahay, waxyaabaha loo sameeyey ay qayb ka noqon karto inay sahlanaato in lala xisaabtamo, islamarkaana wada shaqayntu ay fududaato, ka sokow dabcan waxyaabaha kale oo dadka qaarkood ay ku micnayn karaan?
Ma aaminsani, kuma salaysno. Soomaaliya waan ognaa waa wadan corrupt ah. Xukuumad tiradeeda la yareeyey macnaha kama dhigayso in Soomaaliya musuq maasuqeeda uu dhammaan doono, kama dhigayso in qabaa'ilkii Soomaaliya ay qanci doonaan. Soomaaliya arrinteedu way ka weyn tahay wasiir iyo wasaarada la yareeyey. Soomaaliya waxay u baahneed wax la taaban karo in la keeno. Soomaaliya waxaa ka jirta dhibaato siyaasadeed ee kama jirta dhibaato oo ku salaysan xagga.
Waa gartay. Dabcan ugu dambeyn, maadaama hadda lagu dhawaaqay xubnahan cusub, ka sokow ama tirada ha badnaata ama ha yaraatee, adiga waa maxay tala ahaan waxyaabaha aad is leedahay waa soo jeedinaysaa ee wax lagu qaban karo ee wax lagu hagaajin karo?
Aaminsanahay maadaama madaxweynuhu xilligii dhawaaqay isbedel, waxaa loo baahnaa Soomaaliya maadaama ay aan ognahay inuu yahay waddan burburay in at least qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan la wada qanciyo si dawladdii ay horu socod u yeelan. Hadda arrintan ii muuqata waxay fursad siinee qabaa'iladii aan wasaaradaha helin inay haddana faragelin iyo wadamo shisheeyihii in dawladdii ay noqoto mid soco wey.
Waa tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay fakarkaaga iyo dabcan in barnaamijka nagala qayb qaadato, waana kaaga mahad celinaynaa. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Halo.
Ha walaal, magacaaga?
Cabdullaahi walaal.
Xaggee joogtaa?
Hargeysa walaal.
Haye, soo dhawo walaal. Adiga waa maxay aragtidaada ku wajahan xukuumadda cusub ee maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Saacid?
Saacid aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa xukuumadda maaragtay taye uu soo dhisay oo tirada yar. Marka wax tiro yar ayaa maaragtay wax qabani karaan isleeyahay.
Sidaa hore uga dhawaajisaba, la xisaabtanka ayaa maaragtay sahlanaanayo. Wax badan haddii la dhiso, kolleyba maaragtay ma sahlanaanayso xisaabtankooda. Marka aad iyo aad aan usoo dhawaanayaa, laakiin kolleyba waxaan isleeyahay maaragtay howlo badan oo maanta in wax laga qabto u baahan ayaa hor yaalo. Sida hadda aan isleeyahay maaragtay goboladoo kale, gobolana waa ayagaa ismagacaabay, gobolna waxaa laleeyahay adiga ayaa annagaa ku magacaabayna. Sida hadda madaxweynaha uu ku dhawaajiyo oo gobolka anaan magacaaba uu leeyahay. Sida hadda Puntland iyo Galmudugna wax magacaabay kolleyba ma garani karaayo, laakiin ayagaa ismagacaabay. Marka kolleyba taasna waxaan isleeyahay xukuumadda kolleyba maaragtay way ka fiirsanin doontaa, waayo gobolna in isagii maaragtay la magacaabo, gobolna la yiraahdo maaragtay adiga ismagacaabo, taas kolleyba qof kasta iska garani karaya. Marka taasaan leeyahay kolleyba xukuumaddaana waxay qaban doontaa hadda kolleyba maaragtay hore kama sheegi karayno oo
Marka waxyaabaha adiga aad isleedahay xukuumaddan waa looga baahan yahay inay qabato, ma waxaa ka mid ah inay ku tallaabsato qaabka iyo siyaabaha iyo hanaanka la doonayo in lagu sameeyo maamulada dalka? Hallo.
Haa, waan ku maqlaya walaal.
Ha, haddii aad maqasho jawaabtaan kaa sugaya.
Jawaabtayda walaal kusoo yara celi, kuma maqlay.
Waxyaabaha aad ka dhawaajisay ma muhiimaad u aragtaa oo ah dabcan in xukuumadda hadda dalka ka dhisan ay ku tallaabsato nidaam iyo maamul iyo hanaan ay doonayso in gobolada dalka ama maamul goboleedyada ay u hagaajiso?
Haa, aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa. Yacni waxaan leeyahay gobol kasta in asagii la siiyo maaragtay codsigiisa, gobolna la yiraahdo anaa ku magacaabay. Taas horta waan diidana haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Ta labaad waxa weeya xukuumadda waxaan oga fadhinaa gobolada hadda gacanta dowladda soo galay in ay magacaabo, gobolada kalena maaragtay baarlamaanka uu ka fadhiisto. Koleyba waxaa la doorto waa baarlamaan, baarlamaankana maaragtay codka shacabka leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaha walaal, waqtigaagana waan kaga mahad celinaynaa. Dabcan mar kale daawadayaal soo dhawaada barnaamijka Maxay Kula Tahay aad la socotaan. Waxaanan ka hadlaynaa magacaabidda xukuumadda cusub ee maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Saacid. Waxaana haddii aan idiin dulmaro xubnahaasi ka mid ah Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cabdilaahi Abyan Nuur waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta. Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Faqi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Cabdikariin Xuseen Guuleed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Maxamuud Xasan Sulaymaan oo loo yaqaano Cawil waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Cabdilaahi Ciil Mooge Xirsi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka. Muxyadiin Maxamed Kaalmooy waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, halka Maxamuud Axmed Xasan loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Waxaana guud ahaan tirada xubnaha cusub ee golaha wasiiradu ay noqonayaan 10. Khadka taleefonka mar kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo. Oo ka go-aan filayaa, aad baa uga xumaa. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, may maqashaa? Halo. Waa hagaag, qofkaasna waa uu ka go-ay. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Walaal, Dhaqanaa la yidhaahdaa, Bristol baan joogaa.
Haye Dhaqane, soo dhawow. Adiga see u aragtaa xubnaha cusub ee maanta lagu dhawaaqay ee ka mid noqon doona xukuumadda Cabdi Faarax Saacid?
Wallaahi waa mahadsan tahay Ridwan. Waxaan u arkaa arrintan magacaabista marka hore waan soo dhaweynaya. Wakti bay qaadatay, dadku way u dhegataagayeen. Dowladdan waxaa lagu soo dhisay waad ogay tahay backgroundkeedii, laakiin ragga lasoo magacaabay kulletaba waa rag magac iyo muuqaalba Soomaaliya laga yaqaano.
Iyo dumarka dabcan.
Khibradna leh.
Laakiin waxaa muhiim ah
Laakiin rag kaliya lama magacaabin yaa, dumarkana waa ku jiraan.
Aha, waxaa muhiim ah marka inaan la fiirin wasiirku, hello?
Ha.
Wasiirku hawshiisu waxay tahay inuu direction iyo control uu siiyo. Waxaa muhiim ah waaxyaha dowladda, departmentska ay hoos imaan doonto wax walbaba. Taasina waxay keenaysaa in la helo dadka ka shaqeeya, agaasimo guudyaal waaxyaha. Haddaan ka soo qaado wasaaradda walaashan Maryan loo magacaabo oo kaleeto, waxay oo adeega bulshada waxaa hoos imaanaya wasaaradda waxbarashada, waaxda wasaaradda waxbarashada, waaxda caafimaadka, waaxda waxyaha hoos imaanaya oo dhan dad technocratida oo ka shaqayn jiray oo aqoon u leh oo ayada ka xigsada oo day to day jobka wata waa in la helaa. Mana la wada qanci karo ummadda Soomaaliyeed, qabaa'ilka Soomaaliyeed laguma wada qanci karo in jagal la wada siiyo. Dadka waxaa deeqa oo dhammaanteenna wada deeqa dowlad taya leh oo adeegii deliver garaysa, directiona siiso, dhaqaale lagu bixiyo. Way habboonaan lahayd kulleyto anigu sidaan qabo in sidii xilligii Siyaad Barre intii dhib wasaaradeed ay jirtay la magacaabo, laakiin waxaa diidaya waktiga lagu jiro, xaaladda lagu jiro. Ilaahay waxaan ugu maarata uga baryaynayna inuu garab kalo wasiirada, laakiin waa in la sameeya waxa la yidhaahdo recall, dadkii ka shaqayn jiray waaxyaha wasaaradda walba, ama beer ha noqoto, ama xoola ha noqoto, ama arrimaha gudaha ha noqoto, ama ha noqoto badda, isgaarsiinta, difaaca, waa in la helaa dadkii aqoonta u lahaa in la helo.
Waa gartay. Arrinta aad ka dhawaajisay haddii aan su-aal kaa weydiiyo, dabcan muddo dheer dalka burbur ayuu kusoo jiray. Meelaha burburka xoogan ay ku dhaceenna waxaa ka mid ah, sida adiguba aad tilmaantay, adeegyada bulshada oo dabcan wasaaradaha iyo xarumaha dowladda loo baahan yahay in shaqooyin dhab ah ay ka qabtaan, ka sokow wasiirka ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha oo shaqooyinkooda dabcan ay kooban yihiin. Ma isleedahay xukuumaddan cusub arrintaas ay ku guuleysan doontaa oo adeegyada bulshada iyo wasaaradaha shaqaalahoodii loogu talagalay ee xirfadleyda ahayd dib ayay u abuuri karaan?
Dhib waxaa maan war Ridwan, waa su-aal aada u muhiima. Dhib wuxuu naga haystaa, Ridwan, dhinaca muxuu ahaa dad qof ku cusub wasaarad ee aanan garanayn backgroundkii waxyihii jiri jiray iyo qaabkii u shaqayn jirtay. Haddii waxay maanta in la samata bixiyo, wax la bilaabo la rabo, waxay ku habboonaan lahayd nin walba meeshii uu ka shaqayn jiray uu yaqaano systemkii, qaabkii u shaqayn jirtay, waxyihii uu abuuri karo. Laakiin qof aanan kaba shaqaynoon background aan u lahayn, waayo xoogaa way ku adkaanaysaa. Laakiin Ilahay waxaan ku baryaynaa in la keeno dadka agaasimo guudiyaasha.
Waa gartay, waa gartay, laakiin dabcan waxyaabo kale oo arrimahan buuxin kara soo ma jiri karaan? Tusaale ahaan, haddii wasaarad kasta la qoro qaabka ay u shaqayso iyo shaqooyinka loo baahan yahay in wax laga qabto, shaqaalaheeda tababaro loo furo, mas-uuliyiinteeda dabcan loo jiheeyo shaqadu waxa ay tahay, arrimahaas laftirkeeda ma isleedahay waa in loo dhugna maaragtay loo dhega nuglaado oo dowladda iyo xukuumadduba ay ka warhayaan in loo baahan yahay aqoontii iyo tababarkii ay shaqaaluhu u baahnaayeen?
20 sano, Ridwan, oo wadanka ku jiray dagaalka, waxaa jira in ay maaragtay ay baaba'een hay-adihii, in laga soo bilaabayo zero laga soo bilaabayo. Marka wax zero laga soo bilaabayo, from the scratch laga bilaabayo, haddii la yidhaahdo hala alifo, waxa waaye you cannot reinvent the wheel. Laakiin waxaa muhiima in la keeno dadkii hore ee ka shaqayn jiray hay-adahaas si kuwo kale ay u tababaraan. Ma aha in la keeno African Union police loo keeno inuu tababaro.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay Dhaqane, aad iyo aad baa umahadsantaha walaal, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Qof kale aan fursad siinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, halo.
Ha walaal, may maqashaa?
Aad iyo aad ayaan ku maqla, Ridwan.
Magacaaga?
Waa Abuukar Shakay.
Abuukar Sheekaay, xaggee joogtaa walaal?
Walaal, waxaan joogaa Sweden, ayaan kasoo hadlayaa Stockholm, caasimadda.
Haye, soo dhawow, aad la socotaa barnaamijka. Waa maxaa adiga aragtidaada aad ka qabto xukuumadda cusub ee hadda la magacaabay? Maxayse yihiin waxyaabaha aad is leedahay waa muhiim in wasaaradahan ay qabtaan?
Horta wasaaradaha aad baan ugu faraxsannahay, anigoo hadlaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wacan ay ku kalsoon yihiin. Waxaad moodaa.
Wasiir kastaba xilka loo dhiibay in micnaha uu yahay mid markaasi isaga heerka uu taagan yahay lagu beegay. Marka khaasatan waxaad moodaa si khaas markaan si khaas aniga oo xitaa yani markaan kasoo qaato kale ama Fiqi ama gabadha wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasiir ku-xigeenka loo dhiibay Fawziyo, runtii waxaad moodaa dad waxqabadkooda muuqdo oo Soomaalidu ay aad iyo aad ay indhaha ay ku hay jireen. Marka ra-iisul wasaaruhu waan ku ammaanaynaa, balse dhammaantooda wasiiradoo dhan anigoo si khaas ula sii hadlayo, hadda xilka aad haysaan waa xil Soomaaliyeed oo runtiina la doonaya si yani daacadnimo ay ku jirto iyo wadaninimo ay ku jirto, ayadoo musuq maasuq iyo waxna ayna ku jirin, inay u gutaan si loogu ammaano sida Fiqi oo kale hore loogu soo ammaano waxqabadkiisa. Qof kastaba sidaas ayaa loo baahan yahay in waxqabadkiisa, yani Soomaalidu way sheegtaa marka waxqabad la arko. Marka waxqabadka waa aad iyo aad, waa mid aad iyo aad u muhiimsan ayaan dhihi karaa.
Waa gartay, maadaama la koobay dabcan golaha wasiirada, ma isleedahay dhinaca kale waa in la xoojiyaa wasaaradihii, shaqaalihii loo baahnaa inay ka howlgalaan?
Aad iyo aad. Waxaan rabay inaan halkan si khaas uga sii magacaabo wasiirka waxbarashada kale. Waa muhiim, maxaa yeelay xilka wasiirka waxbarashada Soomaaliya waad og tahay, Soomaaliduna way wada og yihiin in ay mugdi ay ku jirto, ay u baahan tahay xilli waxbarashadu aqoonta kor loo kiciyo. Marka wasiir u dhigma yani sida Allah u naxariisto wadaadkii wasiirkii hore dhintay, yani wasiir noocaas oo kale ah oo si daacad ah oo wasiir lagu soo daro ayaa ani ahaan iyo dadka way jeclaan lahaayeen, maxaa yeelay si waxbarashada loo eego Soomaaliya xilli loo baahan yahay waxbarashada weeyaan, ma aan xilli laga tago hadda in laga tago waxbarashada runtii ma qaba aniga. Marka waa muhiim arrinkaa isaga aan.
Waa tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay walaal. Daawadayaal, waa ka xumahay, barnaamijka intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaana dabcan aanu uga hadlaynay xukuumadda cusub ee maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Saacid iyo waxyaabaha guud ahaan laga filayo inay ku tallaabsato iyo dareenka guud ee dadweynuhu ay ka qabaan xukuumadda tiradeedu ay kooban tahay ee la filayo in tayadeeduna ay wanaagsanaato. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ah, farsamadu waa Cabdiqani Ba. Mar kale aan kulmi doonaa, nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.